Amiir waa nin iska macduur ah habdhaqankiisa markaa fiirisid. Gobolka dhan meesha guduhu iska galaa, deetana ciyaalka iyo naagaha gabdhaha waxyaasaa loo dedeeyaa. Wax shaqada qabta malahan. Nadaafadda wuxuu yidhi shuqulku milihii shirkada qaat oo ugu liidatay meesha waa aragtay meesha marayso. Ku saamay waa maxsan tahay. Amiir waa nin iska macduur ah habdhaqankiisa markaa fiirisid. Gobolka dhan meesha guduhu iska galaa, deetana ciyaalka iyo naagaha gabdhaha waxyaasaa loo dedeeyaa. Wax shaqada qabta malahan. Nadaafadda wuxuu yidhi shuqulku milihii shirkada qaat oo ugu liidatay meesha waa aragtay meesha marayso. Dhammaanba dalkii wixii haray shirkaduu ka dhigay. Marka meeshaas aan aad ugu dhaleeceeyayo in qasab tahay in shaqada laga joojiyo. Haddii laga joojiyi waayana shacabka iska jooji doonaan ilaa Amiir meesha aan maaragtay banaabax aan ku qaadi doono, ku filo doono ilaa Amiir meesha madaxweynaha ka soo saaro. Aan hadalkaas aan ku leeyahay in hadalka nabadokaanti siday bulshada dadka deegaanka, weliba dadka asaga ku heebta ah, ay ugu hor yimideen, guud ahaanna bulshada ugu hortimiday, isla markaasna oo aada u batay markuu yimiday boobka hantida qaranka iyo midda dadweynaha ee lagu darsanayo. Isla markaana ay xusud badan tahay in waaxyo badan oo ka mid ah baahiyihii ay ku shaqay jireen degmooyinka, sida waaxda Goboley ee saddexaad, waaxda Xamarjajab, Horseed iyo Halgan, waaxyo badan inuu xaraashay ama iibiyey. Marka waxaasoo dhan haddii ilaa yidhaah ayaa rabaa inaad maaragtay hadday suurtagal tahay mar inaad soo saarto clipkiisa. Ninku waa soo hadda saa dareemayo, waa ku deeyey, mana sii shaqay doonaa isleeyahay qaabkiisa iyo markaa habdhaqankiisa fiiriso. Isna wuxuu cadayhaa sida Amiir yimiday inuu boobka dhulka qaranka la iskala tegey oo dhulka dadweynaha la dhacayo, Amiirkna iska daawanayo, daawasho ka yahay, isagoo aaminsan in ganacsatada ay meesha keeneen. Clipkan Xuseen Cabdulla uga hadlayo isagoo fiiri ada wax coon wax ma aragtay xaqiiqa jir ah jirta soo day, khaasatan dadka ahalkan ah, qaraabadana ah oo meesha ku matelaya si ugu hor yimideen Xaaji Kaanti anoo kale insha.